Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wakiilka wadanka Finland u qaabilsan laanta ka hortaga iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee Midowda Yurub oo fadhigiisu yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ujeedada imaatinka wafdigani ay ahayd sida ay indhahooda ugu soo arki lahaayeen horumarka ay Somaliland samaysay muddadii ay jirtay, lagana wada shaqayn lahaa arrimaha budhcadbadeeda, argagixisada iyo adkeynta nabadgelyada Somaliland ay horseedka ugu tahay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba Master Mike Marcos oo wafdigaasi horkacayay. Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigaasi.
Laakiin muhiimiyadda ugu weyn aanu meeshan maanta isugu nimid waxay ahayd inaan ku soo dhaweyno wafdigan ballaaran ee ka yimid European Unionka, ee waddanadii memberska oo dhamme ay ka mid yihiin, aanu u sheegno baahida aanu u qabno waxtarka dadaalka Somaliland ay ka gashay xagga burcadbadeedka iyo xagga maaragtay terrorismka iyo nabadgelyada iyo xasiloonada waddankan uu keenay, inay arkaan oo indhahooda ku arkaan, waxtarna ay naga ka geystaan, oo ay dadaalkaa weyn ee Somaliland ay samaysay inay European Unionku ogaadaan nabadda halkan taallaa waa nabaddoodii. Haddaan nabadda la xasilin halkan, dhibaatadu meel kasta way gaaraysaa. Waxaanu maanta halkan ugu sharaxnay sida weyn ee Somaliland ay u cidhibtirtay waxaa la yidhahdaa burcadbadeed aan waddankeenu lahayn, dadaalkaanu xagga caalamka kaga jiro, dadaalka xagga caalamka aanu kaga jiro dadka ugaarsanaya kalluunkeena ee tuugada ah.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa isaguna iftiimiyey inay isla meeldhigeen wafdigaasi ka wada shaqaynta budhcadbadeeda iyo weliba sida sharci darrada ee badaha Somaliland looga kalluumaysto.
Kalluumaysiga sharci darrada ah iyo horumarka aynu gaadhnay, runtii waxaa farxad ah in caalamku runtii maanta uu majeeranayo ama uu indhahooda ku arkay horumarka Somaliland oo isku tashatay ay gaadhay, iyana maanta ay u baahan yihiin markii aynu tiinkii saarnay jilibka gaadhsiinay inay iyana madaxa ama garbaha ay noo saaraan caawimadooda. Waxaan jeclahay inaan ka sheego Somaliland waxay aada uga horumartay xagga ciidamada Coast Guard-ka.
Master Mike Marcos oo watay wafdigaasi ayaa isna waxa uu sheegay meelaha ay Somaliland ka caawin doonaan.
Consider, of course, these views also in Brussels when we decide on the possible future developments as regards the mission EUCAP Nestor. I was happy to be able to present, well, not present anymore, but to have with us the head of mission EUCAP Nestor, Mr. Etienne de Poncins, and he was able to present to the President and Vice President and various ministers.
Waxa uu sheegay in ujeedada Somaliland ay u yimaadeen ay tahay sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo weliba hanaanka geedi socod ee ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Somaliland sidii la yskaga kaashan lahaa loogana wada shaqayn lahaa la dagaalanka budhcadbadeeda, ka hortagista argagixisada iyo wax ka qabashada kuwa sharci darrada uga kalluumaysanaya badaha Somaliland, iyo sidoo kale adkaynta nabadgelyada iyo arrimo kale oo muhiima. Wafdigan uu hogaaminayay Master Mike Marcos oo ah wakiilka dalka Finland u qaabilsan laanta ka hortaga iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee Midowda Yurub ayaa noqonaya wafdigii intaasi leeg ee ugu ballaadhnaa ee booqasho ku yimaada Somaliland. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.